Alla tuuga tuuga!
Alla moobilkaygii!
Walaalku inaad tuug tahay haddaad ii caddaysay.
Weligeedba tuug buu ahaa walaalkeena, ma maantaad ogaatay?
Labadiinan walaalaha iyo adigaagan tuugga waxa idinka dhexeeya garamaayo, moobilkaygay siiya.
War horta moobilka jeebkaan inoo geliyay, labadiinan ila dhashow, xagaad ku maqnaydeen idinku?
Dee nolosheenni baanu heer gaadhsiinay, adiguna waa adiga dadka moobiladooda xadaya.
Sheekadiina aniga waxba igamay gelin, xaggaad moobilkayga jeebka u gashatay?
Weliba waad sii hadlaysaa.
Alla qabta qabta!
Isdeji, moobilkan iyo moobilo ka badan baanaa ku siinaya.
Moobilkan uu la cararayaba anigaa ku sadaqaysan kara oo bartaa iska mari karaa.
Oo markaad sidaa u hadlaysa adigu yaa tahay?
Aniga waxay dhalay wasiirka magaalada, qof bil'aadana wax ugama baahdo.
Haddaba waa inaan moobilkan iibiyaa si aan lacagta qaadka aabbahay ugu sameeyo. Arwaan ku diray lacagta ka eeg, magacuna waa Xuseen 35.
War maxaa tiri? Kuma maqlayna sook ninkiis ka dhaqaaqay.
Abti falar qaadaysii, waan degdegsanahe.
Hoo.
35 Xuseena ka eeg.
Arwaanka ayaa waa iska tegi karaysaa saaxib.
Adduunyada ilaahayba waa maskax.
Waar weli kii muuqaadkii keenin?
Aab wuu kugu maqan yahay, wuuna soo socdaa.
Lacagtan kale qaad waxaa ku keenayaa masiisu lacagta soo xadaya.
Maya aaba, dawaarku ku noqonaya, dad buu u shaqaynaya suuqaad kugu soo iibiyo.
Saasaa la qaatay wiilkaiyo, tuugnimadu ma fiicna.
Imikadaas wax soo xadaya. Allah, aabaha iyo walaalkay maxay dhibaata dhex taallaa?
Walaashay, oo miyaan kaa soo daahay? Oo weli maxaa kuwana daba dhigay? Kuwan ilaa aan askaru soo diro oo la xidho mooyaane si kale nagama hadhi karaan.
Walaal, gabdhahan wasiir baa dhalay, aan iskaga fogaano.
War walaal, kuway wasiiradu dhaleen baaba ugu macmacaan, iyagu lacag bay kaa dhergelayaan. Abbaayayaal, moobilka iminka maana iga soo qaadnaa mise waan iska tagnaa?
Orday iska taga idinkoo mahadsan.
Aabbahaygii qaaliga ahaa, waan ku hayaa jabanne ka jabanne.
Ababay, wiilkayga qaadka soo shaqaysay soo maaha?
Haa, aabbo, dad dhar u soo talay.
Wiilkayga geesnimadkooga iminkana hor iska qadaya. Iska qaday wiilkeena baabka soo furaye.
Wiilkaagu waa tuug.
Tale, xagee u socotaa saacadan? Naa dhegeyso. Waa fahmi karaa meesha socoto, laakiin abka ilaalina ha soo daahin.
Ay, mahadsanid.
Bye.
Waa imaad ima dhaha ka war meeshuu iska taagan yahay.
Waaw, caaw aad qurux badan tahay.
Iga raali noqo intaa i daahsatay oo aan kaa soo daahay.
Dadka kaa raaligelinay soo habsaameen waa dad aad u garanaya qiimaha sugitaanka.
Ma hubtaa?
In ka badan intaan hubo quruxdaada.
Qabowsayda joogo. Banaanka dhaxan zaa'id waaye.
Oo jaakatinkaya.
Alla xabiib, maxaa isku dhibaysaa? Mahadsanid weliba kun jeer.
Ma aha inaad ii mahad celiso.
Hay, sabab?
Dumar adi mooyaane rajo kama sugaayo. Ka raali noqo hadduu shirkii ku suuray.
Shiir ah. Nin rageed udgoonkiis baa ii soo carfaya mooyaane, wax kale ima muuqdaan.
Haddaa isoo carfin lahaase noqon lahaa.
Bini'aadamkoo dhan haddii laysku soo biirsho ima buuxin karayaan aniga adiga booskaaga.
Yaa bartaan barooqa gaarnay.
Naya, naa maa shaqaysatid? Facaa uu shaqaystaa, wuxuu qabsaa oo lacag samaysid. Maa shaqaysatid oo heer gaartid oo facaa waxbuu meel dhigtaa oo lacagoo meel dhigtaa oo wuxuu meelaha dhigtaay? Maxay taa adiga? Maxaa ku haysto?
Hooyo.
Hee.
Talada lacagta ku sameyn lahay ha isiinin.
Haye.
Lacagta laftirkeeda isii.
Lacaga.
Yuuska iga dhaafaa bajalaata.
Aabba, jalaata ii gadnaa.
Oo qof yahay, waa ku salaamay.
Waa fiicana, maasha Allah.
Waa shidantahay, ma isbaran karnaa?
Diyaar waa, waxaas maa dhib la caadi waaye.
Oo saas haday tahay kheyr waay, lambarkaaga ii qor. Aabba joog Adiga.
Diyaar waay. Waxaas maan isku diidaabo. Waa kaasaa lambarkeyga.
Waa mahadsantahay, aab, soo wacaya.
Thank you.
Aab, soo baxno, waa bixinaahe.
Aabba sug, waa bixinaaya.
Bismillah, gabadha adi maa dhale?
Haa, gabadhanaan dhala, caadi waa gabadheeda.
Maasha Allah, waxna maya, caadi leh, gabadhaada waxba kuma arkin.
Hooy, soo baxnaa.
Hooya, kawan adi maa dhashay?
Haa, anaa dhalay.
Taa Gabadheeda wax ka sheegay.
Oo aniga gabadhaada ma jeeda, maxaa wiilkayga maxaa leedahay?
Kan waa idilaabay.
Nabadii hooyo, nabad hooyo adi.
Fiiru intaa leegina waa taasaa gabadheeda wax ka sheegay.
War nabadii, isdeji, yariis yariis ma war qof kasta cunug dhalaa yariis way dhaafniyo.
Dhegeyso, badarka mar walbaba horta tun ay leedahay badarkan, waxaana feer kugu yaal badarka marka mid walaalo.
Feerahan anagu gabar ahee, aduu feerahan nin rayaas waxaa ku qabanaysaa.
Badarka anuu kula tuma maa kuusoo guursada horta.
Badarka aniga oo iga daa warkay.
War anuu badarka ku tuma ba kuusoo guursada, maba tumaani, badar daraa keenta, ka war.
Wax kale kuu soo guursan ani hataa badarka ii tun. Badarka tun.
Feer guriga ani maa iska lamsa, adaa iskale horta.
Soco, guri iga bax.
Ay, guriga adi maa iska lamsa horta, anaa iskale.
Anaa iska, anaa ka masuula.
Yaa kusoo guursaday?
Anaa kusoo guursan.
Ifshimaad darro badanida. Guriga ani maa iskale mise adaa iskale?
Anaa iskale.
Guriga ani maa iskale mise adaa iskale?
Adaa iskale.
Ani haddaa leeyahay walaali, badarka maa tuma ani mise badarka adaa tumana?
Ii dhayso.
Iska dhaaf waxaas, badarka tun. Badarka tun.
Guriga isla leena badarka mutume ma yaha. Waa kala tegaa wallahi. Guriga hooyada badar cunuma ka waa.
Badarka adaa iskale, adaa naagay, badarka tumo.
Tumi kari. Ani markaa soo guursanaysa ma idin mooga badar ii tumi.
Badarka tun. Badarka tun hadda.
Ani markaa soo guursanaysa maxaa dhahday?
Badarka tun.
Berichi baa.
Gaag istaag, orod.
Aniga haddii dile.
Orod, orod. Erig badar.
Caanasaado waa caano tayadoodu sarreyso, waa caano meel walba aad ka heli karto dalka iyo dibadda, meel walbaba aad ka heli karto. Waxaana dalka soo geliyay kambaniga Xilkas. Kambaniga Xilkas dalka wax badan buu u qabtay, wax badan oo dalkeena Soomaaliya u baahan yahaa buu keenay.
Macalin, wiilkay waa kana su-aashaa weydiiyey.
Okay, haddaan weydiinaa adiga fiiri, waxaa sheegtaa wax lo'da ay afar ka leedahay, naagahan ay laba ka leeyihiin.
Waxa lo'da afar ay ka leedahay, naagahan laba ay ka leeyihiin. Abo abo, kan ceeb waa be, waa iska caddaay be, waxay tahay macalin maxaa ku daaray?
War adii su'aalaad ma ku weydiinin, maskaxdan oo meel kale ka fikirayso maxaa waaye? Cunugaana weydiiya, ha ka jawaabaas.
Waxaa inay ceeb tahay qof kasta ujeeda be.
Macalimow, wax loola oo afar kale lah, naayaa oo laba kale, waxaas lugaale waana.
Braaw, ilka jab, waa saxan tahay.
Ya, waxaas lagu halibaaye, aan wax kale u qaatay, ka waran, iga tag.
Mid kale, waxaa sheegtaa wax surwaalka ragga laga helaya laakiin surwaalka dumarka aan laga helayn.
Abo abo, kanaaba ka daran be, wax suwaalka ragga laga helaa oo dumarka laga helayna, waxaasoo iska caddaay be, cuyaa macalimo.
War adaniga aamusni, wax xulle mar walba ku fikirtaaye, maxaa waxaas? War adi sheeg.
Macalimo, taas waxbay maan jeebta leewa.
Beelaata, mid kale ku weydiinaa, waxaa sheegtaa xaggee laga helaa timaha adag ee dumarka.
Ya si camal macalimo kana qati timaha adag ee dumarka meesha laga helaa ma idhaa misana umaleeyo.
Niyo waxaan dhahaa maqliisniyo, cunugaana laga rabaa inuu ka jawaabo.
Su-aashaan su-aal ceeb ee waaye, markuu ku jawaaba xagga la tagaa, xagga keligiis la kaaga jawaab.
Macalimo, timaha adag oo dumarta waxaa la yeelaa Afrika.
Bro, waa saxan tahay.
Walaal, iska mashquul baa noqo, qof iska shaqaysaanahay. Waan kaa raaligelinaya intaan suunay. Bal ii waran warkaysii.
Walaal, waan ogaa inaad mashquulsan tahay. Aniguna dee howlun baan imi, xaaskii ma raadinayna, ilmahaygii halkana waa laygu soo sheegay. Horta weli maan helin, waana ku raad joogaa. Markaa walaal, waxaan doonayaa bal adigu inaad la eegto oo marmarka qaar aad waqtigiisu firaaqaad hesho aad lee raadiso, waa idhahda magaalada iga furfur.
Oo walaal, maxaa jira? Xaaskaaga iyo ilmahaaga adi kulamay nooleen, waxay dadkanaad raadinaysaad ka sheekeynaysaa.
Walaal, waad ogeyd inaan iska carab badanahay oo iska hinaasahay. Marka miyiga waxaan u tegeyba waxaan islahaa dee magaalada howlaheeda iska badan. Marka gabadhaada waan ka shakiyey, dee waanan qaldamay, qaladka aan galnay waan ogo, hadda waan qirtay, laakiin iyadii baanan hayn. Marka waxaan doonaya iyadii inaan helo si ay cafiso.
Walaal, bal waxaad ku hadlayso daawo. Rag way hinaasa laakiin way tinaasno, reerkoogay haystaan. Bal xaaskaagii dhammaa iyo ubadka ilmahaaga yarabaad raadinaysaa ilaa imika. Waxaynu samaynaa? Bal xageen ka raadinaa marka Hargeysa waaweyntii?
Walaal, waan ogahay, waan qaldamay. Marka hadda qaladkii baan kasoo laabtay, gabadhaydii iyo ilmahaygii iyo xaas inaan raadiyo weeye.
Haye walaal, ma qaldamo oo Ilaahaye, waad qaldantee. Bal inamar iminkana waynu raadin doonaa. Horta xaafad tago, soo yar nafis. Inamar bal walaal.
Talo maxaan sameeyaa? Wallah waxaan sameeya ma aqaano. Afkayga ma haysan karaye. Xamde waa inay su-aashaa weydiiyaan ku dhahaa. Sugan weydiinayaa. Waa ka soo baxday Xamda. Kaale walaalo.
Uma Khayr, waxay cidlada keligaa maxaa ku fadhiisiyey? Teeda kale maxaa ku helay soo socon weyday walaal?
Xamda walaahuna waan iska fadhiyo, waan iska fikirayay. Laakiin su-aal
Waxaan arkay saaxiibkayga oo baaldi bariis wato. Anigana markaas ayaan bannaanka u socday, laakiin waxaan sheekadiis ah ku arkay oo saaxiibkayga oo wato baaldi bariis ah. Kadib anigana maka yeelinay, waa soo raacay oo luuq walba uu ka baxo ayaan kasoo dababaxay. Laakiin maruu iga shakiyey luuqan gas uu siino, kadibna gadaashiis ayuu fiiriyey, waxna uu waayey, hortiisa ayuun u socday. Waraa ninka maanta waa kacsan yahay be. Bismillah, maxaa waay baaldi bariis bas wataa be? Laakiin maka yeelay walaa, waa raaci karaa le. Markaasna waan soo raac anigoo iska ilaalinaya shan qarta si uu asaga ii fahmin.
Maanta in keliya la cunayaa, cid il cunays male.
Ilaa saaxiibkay wuxuu haystaa in la arkinbo, si tartiib ah ayuuna guriga u galay, laakiin aan maka yeelahe, waa soo raacayaan ku dhahaynoo agtiisaana imaaday.
Walaa faaraan haddii cunay weji dhan weli.
Isla markiiba gacanta ayaan ka qabtay.
Hay waraa, goormeed imaadi?
Inta ka imaad af Soomaali miyaa san kuu soo dabraacay le 10 luqaa bax, 10-ka luq baa kaa soo daba baxay, san birisan sabtale aan cuno shakana khataniyo mii khasay saaxiib abnaaye.
Wallahi halis ataa, wallahi waa igu qabataniyo isla cunina leeno.
Dadaal dheer kadib hilibkii ayaan tijaabiyey, waana dhameeyey hilibka. Waaw, siduu ugu macaanaa waa yaabee. Markaasaan waxaan weydiiyey meeshaan uu ka keenay zabtaan iyo hilibkaan sidaan u diyaarsan. Bariis zabt aan cuno marra u dambeysay hilibkan weynka bariis zabtaan inta keentniyo. Markaasna nambarkan ayuu uu sheegay, wuxuuna dhahay dad wacdo isla goobtaada lagu keenaa. Nambarkan waxa waaye 0615115777. Weliba baaldigan oo dhan waxaan ku cuni kartiin lix qof ama shan qof. Sidoo kale waxaa jirto kalaamuud, asigana 2.5 lagadaa, iyo bariisab asigana 2.5 lagadaa. Haddaba haddaad u baahan tahay waxaasoo dhan, waxaa wicaysaa nambarka 0615115777. Mooskiisa, basbaaskiisa, wax kasta ayuu wataa. Weliba waxaa lagu keenayaa goobtaada shaqo ama guriga, adigoo weliba isoo dhibin.
Farqiga u dhexeeya carruurtii hore iyo carruurta iminka. Carruurtii hore.
Hay, waa ku ogaa saacan intee u socotaa? Inaa baxdo aabbaa igu ceebaysaa rabtaa, soo maahan?
Hooyo, xaafadda horteeda kusoo ciyaaraya, horena waan u soo hooyanayaa.
Waryaa, sun beebiya dharkaaga soo gadi rabaa. Dharkaas haddaa rabtid ciyow soo hoy, aabbahaaga igu ceebeynine.
Hayo hayo hooyo, waa soo cararaya.
Saacaduu maqayaa, bal fiir cunugan. Ani maa dhalay mise asagaa i dhalay? Intuu ka baxa bal waayahee.
Maxaa ku helay oo saacadda barta ku istaajiyey? Teeda kale suuqan ayaad u sidataa?
Cunug yaraaya dhashaa nafta ii keena, saacaanu guriga ka maqaya, ka waran?
Oo markaa halkuu ku maqan yahay?
Meel kale muu ku maqaya? Banooniga xumaayu ku maqan yahay. Anigu hurdalaan guriga cunugan.
Adiga waxaasoo dhan ugu cano kibir ka badiiso maaha oo ku yidhi xilligaa isoo ciyaar, ilin hadduu ani arkay saacadda ma maqnaadeene.
Saas maaha adan xaaji, warkaa xumeynine, cunugaa nololii geeri ku hayna, iga aamus bal.
Maanta uu baxay soo maaha? Maalinta mar hadduu baxay labadiina waa isku daray, ogow.
Anuu aabihiis igu diraa ma ahano, haddaa maanta dhaaf weynoo taalaa, bal ha imaado bal.
Carruurta iminka.
War maxaa ku heloo la qaylinaysaa?
War maxaa
War maxaa ku heloo la qaylinay? War iga tag, waa iga naxisee. Ma geem la ciyaaraysa? Hurdadina waa iga soo khastee. Habeenii maalin halkaas la ii jiif saabirow, aqli aan moobeel ahayn ma haysid. Soco, ilmaha facaagala soo ciyaaro, bannaanka u bax.
Ee hadda waqtigeeda naga daadamsi, guriga waa kaaga baxnaa.
Hooy, waa ku baryaa, orod sun beebiya dharkaaga soo iibinaa, maskaxdiiyo ku madoobaanine, ciyaalka facaagala soo ciyaaro.
Naw.
Anoo hooyadaasaan igula hadlay soo maahan? Sugkii ku dhalaa kuugu wacaaye.
Naw, iyo kii ku dhalay.
Waa kanaa meeshaanu ku ciyaarooya.
Hehe, maxaa dhacay?
Maalin walba hurdadu waa iga soo qasaa, asagoo dhiigga iga qabta dhahaya ugu imaada, ka waran bal? Cunugan guriga ha ii dhaafo ama warkayga ha yeelo, inaan isku facnahna camal u dhaqmaayo.
Waar muhooyadaada hadalka ku dirso maa? Isoo dhaaf guriga, isoo dhaaf. Iminkaa mar idin dhaafaya gurigiina.
Alla hooy, iska joog guriga, saas kama wadine.
Ala noloshaydii dhaneed baan laabay.
Halka mar ay walaasha jikada gasho.
Hooyo, baaya is gabadha mees wax karinaysaa, hadal waada dhashay.
Naayaa suusu, naa meeqa saaca jikada ku jirtaa? Cuntadu baabsay wiilka baahiyaa heesee. Bismillah, soo fiiri, xeqibanaysaa tan dhufeeda jikada ku dhahdee, soo fiiri.
Hooyo, hooyo, fiiri sili soo qoo, fiiri waa la dirta saa xaq miyaa?
Qumayadan guriga maa looga guuraa? Waaba soo dhigatee, cunuga burukiito iiga ridi rabtaa.
Waatana cunto soo diyaaraday, cunaha cunaan, qaydan hanay daayaan.
Xubsi badana adoogee waa kii dhalay, orod shaaca xiisoo kari.
Sanka iyo indhaha iyo wejiga dhan dhaqdhaqdhaq waa isla socdaan. Facaamaanaan anag bax.
Oh my God!
Maasha Allah, wiilasheeda si fiican iigu cunteeyo hooyo.
Hooyo.
Cuudu bilaa xooyaha dhagaxa bismillaahiye.
Hooyo, gabar waxaa kuu jeed cuntada kariso, dhagaxiintaan laga helaa, dhagaxiintaan yaa guursanaya tan.
Way khasaartay, yaa guursanaya.
Labadan dhagax waaweyn maa cuntada kasoo dhex bixiseen? Waaba qumeeye, dhagax karis maa bilowday maaya.
Hee hooyo, maxay ka rabtiin?
Caqliga isku qurxiso waa qabtaa, laakiin caqliga cunto fiican ku karisa ma qabtid. Yaa iga kaa guursanaya ii sheeg, qumeeyahay.
Hooyo, haddaa isqurxiyo wax xun maa sameeyene.
Isqurxi haddaa rabto, isnaashnaash haddaa rabto, laakiin maalinta cunta ani kuu diro lugta igu karisa haddaana labada lugood kaa jibin eeyahay wasaqiyay.
Yes, hadda u tagaas. Macsikor.
Afaareyga soo gala soomaa iskaa dabareeb waaye.
Waqtigaas Allahna gaarsiiyo kowdhe. Hadeertaan hooyo waxay ku dhawaaqday qoftaan guriga inaa gacantaada ugu bixisid, xataa ani gacanteeda maahan.
Maryana guriga gacanteeda ugu bixinaya miya?
Haa, sababtoo ah waa istaashaa.
Anigi dhegeyso, aniga anaa yaa ku siiya amarkaas ani saas?
Amarkaas yaa ku sii maxay tahay?
Dhegeyso.
Anaa qof ishubtaa noqday, way yaamini weyseen, isbitaala la igeeyo, waa la ibaare, waxba waa la igu waayay. Intaas kale maxaa ku dhimay?
Dhegeyso, dhegeyso.
Kaale marka caloosheeda galay.
Calooshaada ma naqaana, dhegeyso, anala Dhegeyso.
Suqma nala hadal. Xushmadaa kaaga dartee. Dhuucishaan guriga Waxaan kuu sheegaa, dhuucishaan xuntaa ilmaha wicilka caloosha ku wata guriga nooga soo.
Anaa kula hadlaya kacaysa soo maa? Aniga iyada anaa ka hor baxay guriga.
Wallaahi yaabboy, hadduu kale markii iigu dambeysa waa umaleynaa guriga in liga saari doonaa umaleynaa. Babaariiba inaa waa caawimaad weydiista waay, hal kale ma lahan. Abo, ii warasee taha?
Alxamdulilah Maryana, iyo warasata?
Waa fiicanaha, maasha Allah. Dhibaato ay haysatee.
Bismillah, maxaa kugu dhabaya, maxaa ku helay?
Iyadoo waxay go'aansatay inay guriga buriso.
Xilligan iyo guriga buris waa gartay.
Haa, markii inay caabisidaa rabaa.
Okay, haddii ay saas tahay, aniga safaraan jiraa horta, maraa soo laaban doona, Allahu aclam. Gabaraan lambarkaaga soo siinaya, aan kuusoo dirayaa, ayadaa kusoo wacaysa, gabadhaasaa ku kaxaynayso.
Haye, waay mahadsan, waa kaa
Hay, waxbaa ka cabsan, waxbaa ka cabsan. Haddaa lambarkaaga soo siinaya gabadha, waa lagu caawinayaa, waxbaa ka qaban.
Dhoociliyay xuntee, gurigan aabbaha 10 shilin kuma darsanin. Bacdi aa la imaatay inaa dhabarka kusoo sidid gurigeyga iga soo bax. 5 daqiiqa xad kadib haddaa meeshan sii fadhiisad adoo cunaa ku hayaa, ilinkan kaa saara wasaqadiiyo xunte.
Anigoo sheeke ii keenayaanba Maryanaa leh, Shukriyaa leh, inay iga aqli badan yihiin may u maleeyaan.
Gabadha kale uurka laga baaraya adiga waa miya?
Ani waa dhigta hore, laakiin inaa wada hadalnaa rabaa.
Oo sidee?
Ani ma kula hadlaya, tanaa kula hadlayso.
Waan gartee.
Uuraa leeyahay kow dheh.
Haye.
Waxaa kaa rabaa uurkan inaa gabadha kale hadda sii bixaysa u saartid. Lacagtaan adaa iskale, shaqadaas hadaa qabatid.
Oo lacagtaan shaqadaan ku qabanaya?
Lacagtaana ku qabanaysaa.
Waan gartay.
Waa kaasaa.
Adigu inaan uur lahaynna oo meesha kusoo qoraya?
Haa, gabadha kale aniga Shukriyaa lay dhahaa.
Waan gartay.
Maryanta hadda kaa tagtay inaa uurkaas ayada u saarsaaro, lacagtaasna adaa iskale. Shaqadaas haddaa ii qabatidna ka badana igu leedahay.
Hadhow cilad ama igu imaadaa shaqadani?
Wax cilad ay kaaga imaanayso.
Wax eed igu soo gaaraysa ma laha?
Ma lahan, anaa kaa huwata.
Ma igu wataa?
Haa.
Diyaar weeye, sideeda u qabanaya anigana.
Waa mahadsantahay doctor. Shaqadaasayta inaad si fiican u gadan doontid aa rajeynaya oo aad sideeda ugu soo bixi doontid.
Diyaar way arki doontaa. Maasha Allah, maasha Allah. Shaqadan yar maa intaan lacag hadda aan ka helay. Wallahi qoftaan camal ay anfacaysa.
Yaa waaye?
Abaa, wiilka dariska waaye, koob shaaxa u baahanahay, makaa heli karaa?
Mahad abo, isig wax yar oo kuu keenaaye.
Naayaa, istaag. Mahadka abow dhehaysid yaabay shaaha.
Wiil maskiina dariska waa, koob shaxaasi maxaa kaa dhibe?
Shaahayga anaa cabaay, maskiinnimadiisa xabad igama gelin. Ninna albaab iima soo istaagi karo. Cunugan dadow intaan dakrin albaabka iiga tagdhaa u sheegnaya.
Iska bax walaalo, yaa lagu dilile.